Muddadii sanadka ahayd ee golaha deegaanka ee aan dooranno cusub ay joogaan, inuu magaaladan Boorama ay ka muuqato waxqabad mug iyo miisaan leh. Waxaan markhaati ka nahay oo magaalada Boorama ka socda 14 mashruuc oo waaweyn: dayactirka sariimadda, dhismihii kaawaanka, haddii allaba kuu royay dhismaha maxay ahayde, waxaan u jeedaa gegada, dhismaha saldhigga Boon, 14 mashruuc oo waaweyn. Sidaad arkaysaan, dayactirkii waddooyinkii halbowlaha ahaa. Waxaan marnaba la qarin karaynin, waxaan marnaba la qarin karaynin oo biyo kama dhibcaana inay maxay ahaydey inay magaaladani isbeddel weyn ay ku tallaabsatay, isla mar ahaantaana bulshada nin maqan iyo nin joogaba la taaban karo ay ku tallaabsatay. Taasina waxay ku timiday hoggaaminta fiican ee degmada haysato, isku duubnaanshaha iyo midnimada iyo wadajirka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan farriin baan halkan uga dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan leeyahay, waxay degmadani ku horumaraysaa, waxay degmadani wax ku noqonaysaa, waxay degmadani degmooyinka kaga hormaraysaa ama gobolkani gobolka kaga hormaraya inaad isku duubnaataan, inaad sidaad horeba ugu soo shaqaysanaad halkaa ugu soo gaadhsiisaan, wada jirtaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xildhibaanada sharafta iyo maamuusta iyo milgaha iyo aqoonta leh ee aan maanta hal sanno iyagoo shaqaynaya aan weli miidiya aan soo istaagin, marka laga reebo xildhibaan Axmed Khayre oo aan lahayn fahan siyaasiya. Axmed Khayre wax fahan siyaasiya male yarkaasi. Bilowgiina dee waxaad waad ogeydeenoo mishaarkiisa 20,000 baa looga bilaabay ahayd, wixii buuna raadinayaa. Markaa waxaan leeyahay maayarka iyo ragga maamulinta, idinkaa meel sare gaadsiiyo, mishaarkiisa 20,000 uga bilaabee hoos ugu soo celiyo. Waxaan waa cashuurtii bulshada dhah, cashuurta bulshadana musuq iyo inuu nin shakhsi lagu laalusho bulshadani way ka gudubtay. Dee xildhibaanada sharafta iyo lana waan salaamayaa dhammaantood, 12-ka kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa hawshaad u wadaan wada baan leeyahay. Annaguna waa ni garab taagannahay. Wixii aad hagaajisaanna waa nigu hambalyaynaynaa, wixii aad xumaysaanna waa nigu dhaliilaynaa.
Muddadaa sanadkaa waxqabad fiican baa ka muuqda degmada Boorama oo ay maanta beesha caalamka iyo moogta iyo bulshada reer Somalilandba ay ogyihiin maanta in degmada Boorama moogtay waddooyin la dhisay. Moogtay degmada Boorama maanta waxaa ka socda moogtay 11 mashruuc ama 11 dhisme oo iskooladii ka mid yihiin, masaajida ay ka mid yihiin, iskoolada qaarkood oo moogtay galaas lagu biriy ay ka mid yihiin. Waddooyinkii maanta aad arkaysaa, waxaan marnaa maanta waa laamidaa cusub. Laamida shalay laamiga oo goon baxeed, laakiin maanta waxaan marnaa laami cusub oo laga sameeyey cashuurtii degmada Boorama. Markaa maayirka maanta sabab au xalay waxaan daawaday moogtay mid ka mid a moogtay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo moogtay waxoogaa dhalilaa u soo jeediyey moogtay maayirka degmada Boorama. Waxaan leenahay moogtay Axmed Khayrow, ma waxaad baratay ma 20,000 ee shalay lagu siiyey baa ku meesha malay moogtay 20,000 haddaad shalay qaatay, maanta maayirka degmada Boorama kugu moogtay musuqmaasuq kugu siin maayo 20,000 oo kale inaad maalinba meel ka hadasho. Wallaahi inaan hal door lagu siino. Wallaahi annaguna maayirka Boorama ka yeeli mayno, Maxamed Axmed Warsame ka yeeli mayno inuu shakhsi ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo meelaha ka hadla moogtay lacag la siiyo moogtay. Adeer, dad baa soo doortay, shacabkaaga haddaa u shaqo weyda adeer, dee annagoo garan mayna meesha ka timid weyn. Maayirku iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha degmada Boorama waa saddex nin oo hawlkara ayaa u soo baxay degmada Boorama. Waa saddex nin oo ku suntan moogtay inay dadka iyo deegaanka wax u qabtaan oo meel walba wax ka qabanaya. Marka adeer, ina khayr iska hadla, waxaan kula adeer, dukaankaaga iyo saflahaaga adeer iska haysa adeer, oo maadaama aad miisaaniyaddan aad leedahay waa reer Burco iyo miisaaniyadda waxaan ansixiyey moogtay waa miisaaniyaddii Burco. Shalay adiga ansixiyey miisaaniyadda, golihii ka dooday baa tahay. Maxaad u odhan weyday miisaaniyaddina waa tii reer Burco, ansixin mayno, markaad maanta leedahay waa miisaaniyadda Burco? Axmed Khayrow, waxaan ku leeyahay hubsiimahaal baa laysaa saaxib.
Xildhibaan Axmed Khayre oo shalay aflagaadaynayey maayirka waxqabadka Maxamed Axmed Warsame. Maxamed Axmed Warsame waa nin ku ammaano waxqabad. Waxqabadka uu qabtay waxaa ka mid ah waddadii lagu magac daray Shidabile, waddadii lagu magac daray Aadan Isaaq, waddadii lagu magac daray Beekhaan Hotel. Waxqabadka magaalada weeyi, iyo sayladda xoolaha oo maanta sida hay u eg tahay kolley haynu wada arkayna, shalayna meel duuga ahay. Intuu dhaafay Maxamed Axmed Warsame gudihii magaalada, wuxuu marayaa maanta Axmed Maxamed Axmed Warsame goobihii awdkii inuu baxo. Waxaa ka mid ah deegaan ahaan anu meeshaa ka soo jeedo oo Abasa ah inuu soo dhagax dhigay Maxamed Axmed Warsame oo iskool haw ka dhagax dhigay Iskoolkiina maanta uu socdo meel fiican. Ta kale, Boon wuxuu maxay ahayd aanay dhagax dhigay station, waa la bilaabay, waa la dhammaystiray. Maanta keliya waxaa hadhan in xadhiggii laga gooyey. Maxay ahayd aanay waxaasi waa horumarka uu sameeyey magaalada dhexdeeda iyo goobaha awdka ee ka baxsan. Marka Axmed Khayre waxaan leeyahay, Axmed Khayrow, dee iminkaad caafimaad iyo qabtaa cududo waaweyne, iminkaad adduunyadan camiran caga ku joogtaa. Waa Maxamed Axmed Warsame, waa nin waxqabadka ku maxay ahayd aanay suntan, laguna sheegi karo, laguna ammaani karo. Markaa waxaan leeyahay ninku tabay waxna taray deegaanadii kabay ka been ka sheegayaa guna.
Run ahaantii horta wax la qarin kara maaha haddii aan ka hadalno waxqabadka dowladda hoose, gaar ahaan maayarkan degmada Boorama, Master Baradho. Waxqabad aad u wanaagsan buu qabtay dalkan, gaar ahaan gobolkan Awdal. Waan maqlinay sheeko ka daba dhacaysay oo lahayd dee waxqabadkii maayarka oo aan waxba laga soo qaadin. Waan maqlinay. Dhaliishu waa iman kartaa, labada qof way is qaban karaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, waa maayarkeennii, waa hormuudkiinnii, inaad taladiisa qaadataan ayaa wanaagsan baan leeyahay. Ta labaad, waxaan kaloo soo jeedinayaa xildhibaanada kale ee wax sheegaya, waxaad sheegaysaan ciddii qabanaysa waa inniga eed maayarka ku taakuleynaysay, laakiin wixii la qabtay ee maanta dadka loo qabtay ee wanaagsan een arkayna muuqda inaad tiraadaan lama qaban, iniga lafahantiinna waxay nagu tahay dee dad aan waxba qaban. Marka waxaan leeyahay, mar kasta waxaa inoo fiican inaad wada shaqaysaan.
Haddaan ka hadlo waxqabadka maayer Maxamed Baradhe sanadkaa, muddada sanadkaa uu joogo, horta wax fiican oo la arki karo, la taaban karo uu qabtay. Wixii dambana hadday ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka, sariibadii iyo waxyaabo kale oo la mida ba uu qabtay. Waxaan ka sugaynaa waxqabad intaa ka sii badan muddada uu hadhay, isaga iyo golaha deegaankaba wada tashi iyo isku tanaasul iyo wada shaqayn inay ka shaqeeyaan sidii bulshada loo horumarin lahaa. Iminka rag dhallinyara oo waxqabad fiican oo isku tanaasulaya oo ismaqlaya ayaa degmada loo dhiibay. Waxaan ka sugaynaa markaa oo bulshada reer Boorama ay ka sugaysaa sidaa iyo si ka wanaagsanba inay ku sii wadaan, halkana ay ka sii wadaan, dadaalna ay la yimaadaan, waxqabadka bulshadana ay u horseedaan. Meel kastana dee looma baahno uun hadal iyo af uun looma baahnee, waxqabad baa loo baahan yahay.
Runtii waxaan ka sheegayaa halkan magaalada Boorama maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Nin asala oo nasaboo daacad oo ilaahaysa garanaya yaa helay. Kii maanta waxa ka sheegayna ilaahaysuu baanu sheegay. Dee annagu beriis nasiib ma nidhaahna, laakiin nidaamkaas ugu socdo ayaan ku faraxsannahay.
Marka waxaan leenahay, waar maayirkii u horreeyey waxqabad ayaynu helnay, aynu ku faraadayno. Marka waxaan leenahay maayirka iyo nimankan yar inamada yar ee dhaleecayn ee golahana ka mid ah oo weliba xubin golo deegaan ka mid ah, waxaan leenahay, war haddii dayniliqadiyey maayirku oo maayirku iliqadiyo oo wixii layska cunay, lacag layska cunay laga qabtay, daadeer waxaan leenahay ka daaya maayirka. Maayirku waa maayir ilaa Hargeysa meel walba waa looga sara kacay oo lagu ammaanay oo la yidhi maayirkii ugu horreeyey Boorama wax ku qabta ayaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay dhaleecaynta ka daaya. Waxaan leenahay maayirkeena, maayir Barandha, aanu la shaqayno sida awalba, ilaan waa inagii marka hore afar jeeble la shaqayn jirnay oo isagoo wax iska cunayaan arkayna aynu iska eegi jirnay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta yaan lagu degdegin, yaan lee xumayn. Maayirku maayir shaqayna weeyaan, muddo sanadana waa joogaa, muddo badan oo lagu qiimayn karana ma joogo. Marka iminka isagoo sanad jooga adiga arkaysaa waxqabadka uu inoo qabtay.
Iyo maayirka Boorama. Maayirka Boorama horta waa maayirka ay magaalada Boorama u baahnayd haddii la yidhaahdo dhanka waddooyinka, oo maanta waddooyinka lagu faani karo, oo waddadaa weyn ee halbowlaha Boorama soo martay kii sameeyey weeyaan, waddadaa siirooga ninkii sameeyey weeyaan.